Taariikhdu tahay 31-ka bisha Diseembar 2022, in meel fiican uu maraayo dagaaladii loogu soo horjeeday qolooyinkan khawaariijka ee ummadda Soomaaliyeed gumaaday. Dagaaladaas oo soo bilaawday muddo laga joogo 7 sano, oo uu soo bilaabay ama uu hogaamiye ugu horreey uu ahaay ninka lagu magacaabi jiray Mujaahid Cali Dasar. Waxaan leenahay waxay maraysaa meel fiican, gabagabay marayiin. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed way arkeen khawaariijkan tabartooda, inaysan ugu herin, aysan ka cabsanin, aysan ay ka baqin. Waxaan leeyahay dagaalka looga soo horjeedo khawaariijta meel fiican ayuu marayaa.
Bismillaah, alxamdulilah. Marka hore waxaan bogaadin iyo tahaniyad u direynay dhammaan ciidamada ka qayb qaatay dib u xoreynta deegaanada dowladda Hirshabeelle, khaasatan dhanka bari. Maxaan leeyahay, waxaa muuqato guul aad iyo aad u weyn oo laga gaaray niman khawaariijta ah. Waxaa lagu xoreeyey dhul aad iyo aad u fara badan, waxaa dhiman waa fara ku tiris. Waxaan arrintaas ugu mahad celinaynaa madaxweynaheyna dowladda Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, oo haween iyo maalinba usoo taagan sidii Hirshabeelle laaga zuuli lahaa, laaga cirib tiri lahaa argagixisada.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaah. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh. Maanta waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaana siin gaar ahaan hambalyada oo u diraa ciidamada macaawisleyda ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ka soo bilaabay dagaalkan 7 sano ka hor ilaa haddana dagaalkii, maxay dhahaa, nimanka nabadiidka ee, maxay dhahaan, guulo badan ka soo hoo'ay. Waxaan Alla subxaana watacaala ay baryaa intii dagaalkaas ku dhimatay ama intii ku dhaawacantay inas Ilaahay subxaana watacaala intii dhaawacantayna boogtooda Ilaahay u dhawo, intii ku dhimatay Ilaahay naxariis jan inaas Ilaahay siiyo. Maxaa yeele waxay u dhinteen dalkooda iyo dadkooda iyo dalkooday u dhinteen. Dagaal markaa la galo waxaa waaye wiilkuma dhashtay wiilaa ku dhinto. Alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Nimankaan cadowgan ayuu guul siiyey, gacanta kurees Ilaahay nooba daray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed marka hore ugu bishaareeyo in aynu ka adkaanay khawaariijta Al-Shabaab muddadii uu socday halganka dagaalkana aynu ku qaadnay innagoo dowlad iyo shacababa ah. Runtii intuu dagaalkaasi socday iyo ka horba waxaa naga baxay rag qiimo leh, rag iyo dumar qiimo leh, dad Soomaaliyeed oo ummaddan wax badan ku soo kordhiyey, magac iyo sumcadna ku lahaa, hadday culimo yihiin iyo hadday aqoon-yahano yihiin iyo hadday waxgarad yihiin iyo hadday nabadoonna yihiinba. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayay nimankan khawaariijta naga laayeen. Waxaa farxad ah halgan ay soo bilaabeen rag odayaala 7 sano ka hor oo uu ka mid yahay walaalkeen marxuum Cali Dacsar, oo yacni ku shahiiday isagoo ku jira howlgal uu kula dagaalamayo khawaariijta, ku baxay 7 sano ka hor. Wuxuuna ahaa runtii, iyadoo aan layska indhasaabi karaynin, dadkii aasaasay ama ugu horreeyey macawisley ah oo u babac dhigay inay khawaariijta la dagaalamaan kana xoreeyaan dalkan. Waktigaas walaalkeen marxuum Cali iyo dadkii kale ee la socday ay bilaabeen halgankan, Ilaahay muusan oran in waktigaas uu sida maanta guusha loo gaaray u gaaray. Waxaan se aaminsanahay haddii uu noolaan lahaa inuu aad u faraxsanaan lahaa oo farxadda uu nala qaybsan lahaa runtii.